Wararkaasi doorashada Soomaaliya ayaa waddanka ka jira, waxaana isa soo tiraya baaqyada ay jeedinayaan dadka Soomaaliyeed oo baarlamaanka ku socda, kuwaasi oo warinaya ama ku talinaya in mustaqbalka Soomaaliya laga fakero, maadaama caqabaduhu ay badan yihiin, baahida dadka Soomaaliyeed ay la daalaadhacayaanna ay tahay mid aan la soo koobi karin. Hadda waxay su'aali taagan tahay in baarlamaanku ay dhahaan ama ay ka fakeraan yaa Soomaaliya badbaadin kara, dadkeedana samato bixin kara. Talooyinkaasi waxaa jeedinaya culimada Soomaaliyeed, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka. Nuur Cali Diiriye wuxuu ka mid yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ee u dhaqdhaqaaqa dhinaca nabadda ama arrimaha nabadda. Waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliyeed ay eegayaan indhaha in ka badan 20 milyan oo Soomaali ah oo ay wakiilla ka yihiin, lagana dhowrayo in ay go'aanka ay qaadanayaan ku saleeyaan baahida waddanka ka jirta.
Mudan Xuseen iyo dhammaan howlwadeenada Radio Kulmiye, aadaad umahadsantihiin. Magacaygu waa Nuur Cali Diiriye, gudoomiyaha Somali Peace Development. Aadaad umahadsan tahay, Xuseen. Electionkii iyo waxaa lagu jiraa processyadiisii, meel gabagabahuna maraa. Runtiina hawshu meesha ay marayso waxay u baahan tahay feejignaan tiro badan iyo taxadar badan in maaragtay la qaato, juhdi badan la galo, waayo aragnimo laga qaato wixii lasoo maray. Maanta waxaan ku jirnaa saacadihii u dambeeyey ee mustaqbalka 4ta sane ee soo socota aan uga fiirsa lahayn oo Soomaaliya o dham ay uga fiirsa lahayd. Annagu waxaan haynaa taladii inaan xildhibaanadii ku kabno. Xildhibaanadana waxaan ka rabnaa, haddii waa la yidhaahdo, inaysan fududaysan ololaha iyo hawsha socota in masiirkii Soomaaliyeed ee 4ta sano iyo mustaqbalka dambe saamay lahaa in maanta go'aan laga gaarayo.
Waaya, marka maxay kula tahay inay sameeyaan oo tallaabooyin hal iyo labo maxaa is leedahay waa muhiim?
Mudan Xuseen, waa mahadsan tahay. Waxaan u baahannahay maanta inaanan wareer badan, aanan waqti badan gelin nuuca madaxweynaha aan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inaan xoogga saarno howlahana hor yaalla ee aan u baahannahay dalkeenna in 4ta sane ee soo socota laga qabto si mustaqbalka dambe waddo wanaagsan ay u jeexdo. Tusaale, amniga waddanka waxaad u malaysaa, mudane Xuseen, haddii aan xaqiiqada ka hadalno, doorashadan doorashadii ka laba ahayd oo 2012kii Soomaaliya tii ugu horreyso ka dhacday ahayd, meeshii lagu qabtay ayaa maanta oo doorashadii saddexaada lagu qabanaya. Tii koowaad 2012kii lagu qabtay, tii labaada lagu qabtay, tii saddexaada maanta lagu qabanaya isla teendhadii. Macnaheedu waxay tahay isbedel amni lama samayn 10kaas sano ee waktigu uu socday. Waxay saamayn doontaa 10ka sano iyo cimriga dambe ee soo socda ayay saamaynaysaa ee gaabkaas la sameeyey. Waxaa kaloo u baahan in laga fekero siyaasadii iyo dib u heshiisiintii iyo kalsoonidii bulshadu. Iyadana waxaan ognahay sida ay hoos ugu dhacday muddadaas markii ugu horreysay teendhada doorasho aan ku qabsanay Soomaali ahaan. Waxaan u baahannahay marka baarlamaanka Soomaaliyeed, jiilka Soomaaliyeed ee 91kdii dowladoodii ay dhacday, maanta waxaa ka soo wareegtay almost 31 sana ka soo wareegtay. 31 sano kadib inaan progress muddo 10 sano ah 2012kii meeshii doorashada lagu qabtay weli ay taagan tahay. Waxaan aaminsannahay inay sabab u tahay in marka aan wax dooranayno aanan u sababayn war waxa hawsha noo taalla yaa qaban kara, yaa karti u leh. Waxaan u baahannahay marka in baarlamaanka Soomaaliyeed maanta ay u hiiliyaan dhalinyarada, hooyada, maxaan ku yidhahdaa, duruufaysan ee bulshada Soomaaliyeed ee burburka ka timid ee muddada dheer ee kala maqnayd nabadoon isu soo jiidi kara. Amniga 2012kii meeshii doorashada lagu qabtay weli taagan qof kasii wadi kara ayaan u baahana oo aan ku talinayna.
Waaya, markaa eegto siday ku soo baxeen baarlamaanka, markaad eegto tayadooda iyo aqoonta ay leeyihiin badankood, iyo adigoo ku qiimeynayaa waaqiciga ama sooyaalka doorashooyinka Soomaaliya oo aan ku dhisnayn yaa dalkan wax u galaa ee lacag ku dhisna, ma is leedahay talada iyo baaqa dadweynaha Soomaaliyeed way qaadan doonaan xubnaha baarlamaanka ee 329ka qof ah?
Mudane Xuseen, waxaan rajaynaynaa runtii horta mar walba lagama quusto khayrka iyo wanaagga iyo hidjirada wanaagsan. Xildhibaanka Soomaaliyeed siduu rabaha ku soo baxo, mas-uuliyaddii ummadda asagaa gacanta ku haya maanta. Mar hadduu asagu gacanta ku hayo, sida uu ku soo baxay ma saamaynayso asaga mas-uuliyaddiisa. Maanta asaga mas-uuliyadda ku wareegay. Shalay haddii hogaamiye maamul goboleed uu mas-uuliyadda xildhibaanka inuu bixiyo uu asagu lahaa, si aan sidii sharciga ahayd oo qorayn uu ku soo baxay, maanta mas-uuliyaddiisa asaga shaksiga ah oo xildhibaanka ayay masiirka ummadda Soomaaliyeed isagaa mas-uulka ah.
Ninkii maamul goboleedka ahaa wixii uu u soo doortay ama ciddii kaloo maaragtay mas-uuliyaddii ka dambeysay inuu soo baxo, mas-uuliyaddu waa ka wareegtay. Xildhibaanka ayay mas-uuliyaddu saaran tahay. Waxaan u baahannahay marka mas-uuliyadda asaga saaran siduu u guto unbay ummadda Soomaaliyeedna xildhibaankaas ku qadari doontaa, asaguna Ilaahay uu kula xisaabtami doonaa. Waxaanan aaminsanahay 4ta sano hadday soo wareegaysaa sida uu masiirka Soomaaliyeed xildhibaanku u badbaadiyo ayuu asaguna 4 sano kadib markuu bulshada kusoo laabto qadarinteeda uu yeelan doonaa. Wadankuna isbedelka wadankuna waxaan isleeyahay sida uu maanta doorashada xildhibaanku isaga soxo ayuu 4 sano kadib asaguna meeshaas meel ka wanaagsan lagu dooro doonaa, halkaasna uu kasii wada doonaa mas-uuliyaddiisa iyo sharaftiisa.
Ugu dambeyn, ma jirtaa qaab habboon oo aad is leedahay baarlamaanku iyo adduunyadu way maqli karaan oo ay bulshada Soomaaliyeed ku gudbin karaan fariinta ay wadaan oo ah inay u baahan yihiin madaxweyne dalka samato bixin kara? Qaabkay ugu sahlan baa is leedahay way ku gudbin karaan fariintooda?
Mudan Xuseen, waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed horta dadka dawladda u shaqeeya ama xildhibaan ha ahaado ama xafiis ka sarreeya ha jooge, qaabka lagu soo doortay waa qaab qabaa'il ayaan wax ku soo dooranna annagu. Dadka qaara waxaa laga yaabaa xildhibaanada inay la leeyihiin xiriir axsaabeed oo mabaadi ahaan ay ku midaysan yihiin. Dadaa laga yaabaa qaabkii aan wax ku qaybsanayna waayahan dambe oo qaabbeeleedka ahaa inay xiriir ula leeyihiin. Qofka Soomaaliga asagaa waxaa laga rabaa qofka matela inuu yidhaahdo aniga masiirkaygu wuxuu ku jiraa in maanta dalka amnigiisii, siyaasadiisii arrimaha dibadda, tii arrimaha gudaho bulshadii dib u heshiisiinta u baahnayd, dhaqaalihii wadanka oo gobol caasimadii magaalada Muqdisho ayaan, Xuseen, laysu mari karin adeega aad ka soo qaadatay dukaanka aad meel aad la soo martaan lahayn. 5tii sano iyo waktigii ka horreeyaba culays waxaa lagu qabay caafimaadkii, waxbarashadii, progress wadanku inuu sameeyo. Qofka Soomaaliga ah inay asaga ka go'naato xildhibaanka uu xiriirka la leeyahay uu yidhaahdo war masiirkaygu halkaasu ku jiraa ayaa muhiima. Miidiyaha ayaa maanta furan oo aan kaaga baahnayn wax culaysa aan kaaga baahnayn. Qof kastoo Soomaaliya miidiya ayuu heli karaa. Aan isku duubnaano, aan u midowno in maanta masiirka Soomaaliyeed la badbaadiyo, laguna badbaadiyo qof waaye araga ummadda Soomaaliyeed ay tijaabisay, waxgal ah. Amniga ayaa maanta dadka aan uga dambaynahay wax ka qaban kara inaan doorano.
Nuur Cali Diiri oo ka mid ah dhalinyarada nabad u dhaqaaqa ayuu kaasi ahaa oo ila falaqeynaya doorashada Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.